Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa, sidoo kalena aan falanqaynaynaa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xafiiska ra-iisul wasaaraha kulan muhiim ah ku yeeshay, isla markaasina ay uga hadlayeen ugana wada tashanayeen sidii ay u dhabarjebin lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya, isla markaasina ay garab ugu noqon lahaayeen mucaaradka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa dhagartaasi ogaaday, sidoo kalena tallaabo cad ka qaadaya. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dhowaan uu shaqo joojinta ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxa uu gaaray, sidoo kalena uu xafiiskiisa ku booqday, kulan muhiim ahna la yeesha Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Labada nin ayaa saacadihii, wakhtiyadii, maalmihii iyo isbuucyadii ugu dambeeyey waxay ahaayeen olog siyaasadeed iyo sidoo kale saaxiibo isku dhow, isla markaasina isku garab ah, iyagoo gebi ahaanba garabka xisbiga JSP noqday labada nin ee iskugu dhow, isla markaasina go'aanada rasmiga ee kama dambaysta isla gaara. Sidoo kalena labadoodu waxay noqdeen laba nin oo aada iskugu dhow dhanka siyaasadda, saaxiibo dhowna ku noqday. Markii uu Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, halkaasi gaaray, waxa uu qodobo muhiim ah la wadaagay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in awooddiisii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, uu hoos u dhigay, welina aan loo soo celin in hay-addiisii uu si toos ah u amro, isla markaasina saraakiishu ay toos uga amar qaataan. Waxa uu sheegay weli in gacantiisii ay ka maqan tahay. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday safar uu rabay in uu ku tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, isla markaasina uu rabay in uu wada tashiyo iyo kulamo muhiim ah la yeesho Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa u jawaabay ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, isagoo u sheegay in loo baahan yahay in si toosa isagu ciddii ka amar qaadan weyda oo ka tirsan hay-adda uu isagu taliyaha ka yahay iyo agaasinka la rabo in uu jagada uga qaado, xilka uu haayana uu ka qaado, isla markaasina cid usoo dabageli karta aysan jirin. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si toosa shaqadiisa isagu uu gudagalo, isla markaasina uuna cidna kala tashan, in hoos loo dhigayna ay tahay mid waxba kama jiraan ah. Xasan Sheekh Maxamuud haddii taa uu isku dayo, sidoo kale uu ku adkaystana, cidda ugu horreysa oo tallaabo cad ka qaadaysa kana hortegaysa in uu yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo markaan shafka u garaacday Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, maalmihii ugu dambeeyeyna ay ahaayeen olag siyaasadeed iyo saaxiibo isku dhow dhanka siyaasadda. Ninka lagu magacaabo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu kol hore uu joojiyey xafladdii shaacinta musharaxa madaxweyne ee Galmudug ee xisbiga JSP. Sidoo kale waxa uu ka hortegay go'aamadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Mahad Salaad ka dhanka ahaa, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud kula teliyey inuusan la kala dhiman saaxiibkiisii 20-ka sano ee siyaasadda, Mahad Maxamed Salaad. Markaan waxay u muuqataa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, inay garab siyaasadeed noqdeen, olog siyaasadeed ay noqdeen, sidoo kalena ay isku garab iyo isku gaashaan yihiin, markaanina si toos ay uga soo horjeesanayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la wadaagay inuusan marnaba iska casilayn hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, isla markaasina loo baahan yahay isaga iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in ay la soo baxaan awood muuqata oo Xasan Sheekh Maxamuud ay uga hortegi karaan, iyagoo oo isla afgartay in maalmaha soo socda ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, sidoo kalena garab ay ka dhigtaan xubnaha mucaaradka ee uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Sidoo kalena loo baahan yahay si ay culays u saaraan Xasan Sheekh Maxamuud in ay kulamo la yeeshaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya oo isagu maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay isla afgarteen qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin in ay soo saaraan warqado ay uga hadlayaan xaaladda dalka, ay ku caddeynayaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu noqday nin dhexdhexaad ah, sidoo kalena uu rabo inuu noqdo ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah, doorashana uu qabto, Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqday ayna ku tilmaamaan keligii taliye. Isla markaasina waxay rabaan labada nin ee sida tooska u heysiiyey, waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaade, in dhinac walba ay kasoo weeraraan Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Isla markaasina Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii ay isfahmi waayeen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladaha Galmudug la isku soo hadal qaaday, Mahad Maxamed Salaad uu rabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu noqdo musharax xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Galmudug, intaba uu kasoo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud, uuna diiday, sidoo kalena si cad ugu sheegay in uu wato Liibaan Axmed Xasan Maxamed Liibaan Shuluq, uuna yahay musharax xisbiga JSP, Xasan Sheekh Maxamuudna uu taageersan yahay, Mahad Salaadna uu ka rabo inuu joogo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena la rabo inuu la dagaalo kana hortago xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, taasna uusan uga maarmin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaana go'aan cad qaatay markaan in ay si toosa uga hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud go'aan kasta uu qaato, ayna noqdaan xubnaha furfuraya siyaasadda Soomaaliya dhanna u ridaya. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen in beesha caalamka ay la kulmaan, sidoo kalena ay kala hadlaan xaaladaha guud ee dalka, doorashooyinka, wax ka beddelkii dastuurka, doorashada qof iyo codka, iyo in dalka loo baahan yahay in loo jiheeyo doorasho, sidoo kalena laga saaro xaaladda uu haatan ku jiro ee jahawareerka siyaasadeed ah. Beesha caalamka ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka codsanayaa inay kala shaqeeyaan sidii uu noqon lahaa ra-iisul wasaare xilgaarsiina, isla markaasina beesha caalamka uu taageero uga heli lahaa. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa dhankiisa beesha caalamka ku cadaadinaya in ay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u aqoonsadaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, maadaama dowladda muddaxireedkeedii rasmiga ahaa uu dhammaaday 15-ka May 2026. Waxuu la wadaagay sidoo kale inuu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo in dhowr sano oo sharci darra uu kusii joogo Villa Soomaaliya, isagoo sheegay inuu qori caaradiis ku maamulayo. Mahad Maxamed Salaad ayaana sheegay in loo baahan yahay in beesha caalamku ay hadasho, dadka Soomaaliyeedna ay u caddayso go'aankooda, iyo sidoo kale inay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku taageeraan go'aankiisa ah inuu noqdo ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah. Shariifka iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa iyaguna kulamo gaargaar ah yeeshay, iyadoo walow aan la ogeyn warar rasmi ahna aan laga hayn xogaha tibaaxaya, balse ay sheegayaan in Mahad Salaad markaan uu rabo inuu u janjeero dhanka mucaaradka. Warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya markaan Xasan Sheekh Maxamuud inay xaaladdu ku xumaatay, isla markaasina uu qorsheynayo inuu Galmudug dhaho doorashadu waa ay furan tahay, una ogolaado Mahad Maxamed Salaad in uu qeybtiisa ka qaato tartanka, xisbiga JSP na uusan marnaba ka qaybgelin doorashada Galmudug. Wixii kasoo korra waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadana dambe ee Halgan TV. Subscribe saar si ay kusoo gaaraan wararka warbixinada sida joogtada aan halkan kusoo gudbino. Dhanka kale, madaxweynaha madaxweyneedkiisa rasmiga ah u dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ogaaday in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan uu ku sameeyey shaqo joojin, sidoo kalena hoos uu dhigay taliskiisii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, in kulan gaara ay ku leeyihiin xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina uga hadlayaan xaaladda guud ee dalka iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in muddo dhaaf uu yahay, muddaxileedkiisii rasmiga ahaana uu dhammaaday. Ayaa markii uu ogaaday waxa uu bilaabay inuu si toos ugu yeero ninka loo yaqaano Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ah wasiirka waxbarashada, iyo sidoo kale Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Waxa uu sidoo kale u yeeray wasiirka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Saddexdan xubnood ayuu hordhigay qodobo ah in loo baahan yahay in si toosa ay uga hortagaan wadahadallada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu sheegay inay soo gaarayaan xogaha inay hadda uu uga socdo shir xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina ay uga wada hadlayaan, go'aanna ay uga gaarayaan sidii looga hortegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay ka mid noqon lahaayeen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda, isagoo sheegay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo inuu ku dhawaaqay inuu yahay ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah. Waxa uu Faarax Sheekh Cabdulqaadir si gaara ugu sheegay in loo baahan yahay inuu u tago ninka lagu magacaabo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina uu ku qanciyo in loo baahan yahay in asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla soo qaateen muddaxileedkoodii rasmiga ahaa, haddana loo baahan yahay in la dhaqangeliyo dastuurkii ay labadoodu go'aanka ka wada gaareen, sidoo kalena baarlamaanku u saxiixay.
Cali Xoosh ayuu u sheegay in loo baahan yahay iyo wasiirka gaashaandhiga iyaguna inay dhankooda u tagaan Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayna kusoo qanciyaan in uu ka tanaasulo arrinkaasi, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu joogayo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogolaanayo inuu u tartamo Galmudug, doorasho furanna laga dhigayo doorashada dowlad goboleedka Galmudug, cid kastana ay u tartami karto. Waxuu sidoo kale sheegay inay kusoo qanciyaan inuu si toosa ula hadlo, islamarkaasina kulan ay yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Balse Mahad Salaad ayaa sheegay inuu haatan uusan la kulmi karin, islamarkaasina uusan war rasmi ah oo cad uusan ka hayn Xasan Sheekh Maxamuud, uuna weli shaki ka qabo. Dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan markaan gebi ahaanba ku aamini karin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, oo uu sheegay inuu midmadow badan soo kala dhexgalay, uuna rabo inuu dhankaas iyo Galmudug iskaga diro si halkaasi doorasho uga galo, haddii uu ku guulaystay iyo haddii uu ku guulaysan waayaba. Isaguna uu u baahan yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA inuu geysto shaqsi isaga daacad u ah, sidoo kalena si toosa uga hortegaya dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkaas wuxuu isla kasoo kordhay waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee degalka Halgan TV. Subscribe saaro si ay kusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.
Xoojinta soo kabashada korontada dalka oo ay ka faa'iideysanayaan, sida la sheegay, in ka badan 150 xarumood oo isugu jira oo caafimaad dabcan, oo isugu jira isbitaallo waaweyn, kuwo yaryar iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka, oo baahi weyn u qabay koronto joogto ah. 3 sano ka hor dabcan ayaan launch garaynay mashruucan, ama aan sheegnay ummadda Soomaaliyeed u sheegnay oon xarig jarnay oo aan dhahnay mashruucaas ayaan dah furaynaa. Maanta inaan mashruucii oo midho dhalay inaan daah furno oo aan dadka Soomaaliyeed la wadaagno farxadda, iyadana runtii waa guul weyn oo ay ku tallaabsatay xukuumaddu, dadka Soomaaliyeedna faa'iido weyn u leh. 3 sano kadib oo maanta aynu dhammaanteen u wada joogno inaynu xafladdan ugu xafladayno furitaanka qorshahaas weyn ama guushaas weyn ee aynu gaadhnay, runtii waan hoostaan ka xariiqayaa mar kale, waa guul weyn oo ay tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay Ilaahay ugu shukriyaan. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ku mahadsan in uu noo hirgeliyo. Goobaha bixiya adeegyadan caafimaad, de sida caadiga ah, inagu markii hore waxaynu ahayn dowlad ay dowladdu gacanta ku hayso adeegyadaas, sida korontada iyo caafimaadka iyo waxbarashadaba. Dee dowladdu waayadii meesha ka baxday 1991-dii, wixii ka dambeeyey dhibaatooyin badan ayaa laga soo marayey, walow dadka Soomaaliyeed ay dad yihiin dad resilient runtii oo dadaal badan, oo hadba maalintaas laga bilaabo dad uun Soomaaliyeed ayaa ku dadaalayay inay koronto ay bixiyaan, matooro yarar keenayay, deedna dadka kuwaas uga shaqaynayay. Ha yeeshee challengesku way badnaayeen. Koronto aan joogto ahayn, aada qaali oo ah, mararka badan dhibaato aada u badan lagala kulmaayey. Matoorka ninka halkaas dhigtay iyo ka halkaa dhigtay khilaafaadkooda mararka qaarkood ay dadka shacabka ay saameyn jirtay. Koronto waa lagu soo geliyey, marka la soo geliyey ay ku imaanaysa lacag joogta on lagaa rabo, intay ii shaqaynaysay kuma jirto, maxaad tiradaad maxaad qaadatay, meeqa megawatt, waxaasoo dhan maba jirinba. Laakiin waxaa jiri jirtay in lagu yihahdo waa kugu jirtaa, lacagta iska bixi, haddii kale waa lagaa jaraya, waaba la goynaya. Waxaa kaaga daran marka qaarkood hadduu kan kaa gooyo, ka kale kuuma soo gelin karo. Marka culaysyo badan bay dadku soo mareen runtii, iyo dhibaatooyin fara badan bay soo mareen. Ha yeeshee dadka Soomaaliyeed oo dad adkaysi badan oo dadaal badan oo dhibaatooyinkaasoo fara badan way la soo dhiilgareeyeen.
Waana ka soo samata baxeen runtii, waana ka soo samata baxeen. Ayaga ayaana isa soo gaadhsiiyey meel dowladnimadu ay ku soo gaadho oo deedna ay dowladdii roolkeedii ay qaadato, oo ay tahay tani bilow inay dowlad Soomaaliyeed ay la wareegto korontada adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay, iyadoo sida kalena ay soo socoto dabcan adeegii kale ugu muhiimsanaa ee dadku u baahnaayeen oo ahaa adeegga waxbarashada. Marka labadaas sector ama labadaas dhinac oo ay bulshadu nuguli ay runtii baahida weyn ugu qabaan ayaan focus garaynay, oo ah in dadku ay helaan tamar iyo inay helaan, maxaan ku dhahaa, waxbarasho. Tamarta in loo geliyo waxbarashada iyo caafimaadka in loo geliyo. Wasaaraddan waxay ku magacaaban tahay Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha. Biyaha iyo korontadu ama tamartu waxay udub dhexaad u yihiin horumar kasta oo ay bulsho rabto maanta inay ku tallaabsato, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto security-ga, hadday noqoto technologyada iyo horumarka. Dhammaan base waxaa u ah tamar. Haddaan tamar la helin, waxa weeye waxaasoo dhani wax badan kama hirgelayaan ama waxba kama hirgeli karaan. Adiga qofka shaksiga ah noloshiisa keligeed ayaan waxba ka soconayn haddii uusan tamar helin. Telefoon ma helaysid, waxba yani waxaa waaye hadda waxba waxaad wax ku karsata xataa ma helaysid, cunto ma helaysid, biyo ma helaysid, wax waliba waa istaagayaan, waa lockdown. Marka waxaad u baahan tahay inaad tamar hesho, waa lagaa maarmaan, noloshay ka mid noqotay. Marka iyada inaad iyadoo jaban oo nadiifa oo deedna kugu filan inaad hesho, iyo inaad iyadoo raqiisa weliba wasakh wadata ya oo culays badan wadata oo environmentiga wax fara badan u dhibaysa, labaduna way kala duwan yihiin. Korontadan aan maanta isbitaaladeenna iyo iskuulladeenna iyo jaamacadaheenna aan u wadno ee Soomaaliya ka gees ka gees maanta looga xafladaynayo ama runtii lagu wada raaxaysanayo, waxyaabaha ay kaga duwan tahay waa la sheegay, waa inay tahay koronto bii'ada la saaxiiba oo la yidhaahdo tamarta cagaaran oo bii'ada la saaxiiba, isla markaana waa inay tahay mid ku filan, waa inay tahay oo dad ku filan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay keento in ay korontadu raqiisto oo qof kastaay oo Soomaaliyeed iyo dadka danyartaay ay awood u helaan inay korontadaas helaan. Korontada ardayda Soomaaliyeed markaad fiirisaan, intayna ardada u tegin, dee isbitaallada idinkaaba sheegay, waa naloo keenay. Waxaa la yidhi isbitaalkaasi inuu adeega joojiyo. Labadaa isbitaal ee hadda ay wasiiradu sheegeen inay adeegii joojiyaan ayay qarka u saaran yihiin. Maxaa jira? Koronto la'aan. Korontadiina waa qaali, 70 foostoo shidaala mid waliba yani wuxuu koosgaraynayaa dhowr iyo 20,000 maybe oo dollar. Marka sidee la yeelayaa? Dee sida ugu dhowaa in dadka sida kuwa kale ee private-ka ah in dadka laga qaado lacag. Marka isbitaaladii dowladdu inay ay running garaynaystay, dee dadkii inay lacag laga qaadana, dadka weliba tagaay waa dad danyar ah oo aan lacag ba iska bixin karin oo waxba haysanin. Waxay noqotay arrin aada u dhib badan inaan aqbalno oo aan dhahno haanu sharciyayno in lacag la qaado. Marka waxaan nidhi lacag la qaadista aan iska dayna, bal meel iska dhige, horta bal xuluul kale aan raadino.
Xuluushaas ayaan u saarnay marka wasaaradihii ay khuseysay oo runtii dadaal badan kusoo bixiyey. Waan uga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada oo Hormuud Salaam Foundation ay oo qeybta weyn ka qaatay, oo runtii lacagta intaa la eg bil kasta bixinayay oo isbitaalkaas ku bixinayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intii xoolahaad lahaydna runtii oo bixisayna waa sadaqa jaariya, ajri aada u badan ayay ka helayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u barakeeyo xoolahooda. Haddana waxaan ugu baaqayaa inaynan ha usii socotee, inaynan dhihin korontaa la helay, lacagtii inay kusii investigareeyaan isbitaalkii nafsu oo baahida kale uu qabo ay kusii sameeyaan. Micnaheedu ma ahayn inay runtii, inkasta oo ay naf badan badbaadiyeen, haddana waxaan rabnaa inay lacagtaasi gasho meel kale oo laakiin isbitaalkii ah oo horumarin ah oo isbitaalka lagu sii horumariya ayaan rajeynaynaa Ilahay idinkiis. Kuwii hadda la sheegaayay oo meelaha peripheryga ku yaalla, hadda Ceelwaaq oo kale oo xuduudda Kenya ku taalla, runtii meel fog ah, in adeegaas la gaarsiiyo oo ilmaha yar ee Soomaaliyeed uu badbaado oo ay siigu shaqeeyo, arrin fudud maaha. Waa arrin runtii aada iyo aad noo farxad gelinaysa oo aan dareemayno at least intaan joognay inaan wax qabanay. Bal adigu qiyaas 150 xarumood oo midka ugu yar bishii $500 laga qaadi jiray, midka ugu badanna dhowr iyo 20,000. Bal intay celcelis u samayso oo 10,000 ka dhigtaba, bal ku dhufo lacagta ummadda Soomaaliyeed ay bixin jirtay ee u baaqatay. Bal adigu ku dhufo intay leeg tahay per year, per month intay noqonaysaa? Millions of dollars, boqolaal milyan ayaa ummadda Soomaaliyeed ayaa baaqatay oo ay dowladda Soomaaliyeed ay dadka Soomaaliyeed siisay. Marka intaas in la eg ayaa ama ka badan oo 215 xarumood ah ayaa iyadana waxbarashada ah imaan doonta haddii la yidhahdo. Hadda isku tan bay ku jirtaa, tan bay ku dhex jirtaa baa la yidhi, furitaankeedu ayaa tan ku jirta. Malaha mar kale inaan isu soo noqono antay uma helayne, waan iska niyoonayna inay ku jirto maadaama Octoobar tanba ayada ee la dhammaystirayo. Marka bal ayadana aan helno halbeega inta ugu badan jaamacadaha, iskuullada, laababka. Waad ogtiin ardayda, yani meelaha ugu dhibka badan waa laababka. Qabow, meel caadi oo qabow oo ardayga Soomaaliyeed uu fadhiisto oo maxaan ku dhahaa uu jawi uu wax ku baran karaa oo fiican inuu helo, annagoo og inay galaasadu ay aada laga yaabo inay u badan yihiin oo meeshii laga yaabo in 30 arday loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in laga yaabo 50 arday inay fadhiyaan, oo xilliyada meelaha qaarkood aada u kulul yihiin, Berbera, Boosaaso, yani badda cas areadeeda, iyo xataa magaaladeenan Muqdisho, Kismaayo, magaalo xeebeedyadoo dhan ay xilliyada qaarkood aada u kulul yihiin. Hadday intaasoo arday marwaxad yar oo amaan dhaqaaqayn, amaba hadday dhaqaaqaysaa waxba keenayn keliya hadday haystaan, ka waran in wax kaleba haysanin? Waxaa la yidhahdaa waxay ku kala fiican yihiin, way ku kala nacfi badan yihiin hadba sida loogu baahan yahay, hadba sida loogu baahan yahay. Economicska dadka bartay waxaa la yidhahdo cost yaroo la yidhahdo marginal cost. Marginal costigu waa wax marka hore waxay kuu sheegaysaa, haddii si yar loo fasiro, hadduu qofku aada u baahan yahay, aada u ooman yahay, aada biyo ugu baahan yahay, oo glass biyaa loo keeno, kabada ugu horeysa ayaa ugu fiican, ta ku xigtaa ku xigta, ta ku xigtaa ku xigta. Marka dambe galaaskaas markuu cabo, ku kale haddii loogu daro, Nacfigii ay u lahayd way soo yaraanaysaa marka dambe, way soo yaraanaysaa, way soo yaraanaysaa, ilaa marka dambe hadduu mid kale ku daro ay dhibba u gaarsato maaragta. Marka islaamkuna wuxuu u yaqaanaa sadaqada qofka juhdulmuqil wax la yidhahdo, midda ugu fiican juhdulmuqil, yani qof aan waxba haysanin oo intiis yarayd bixiyey wuxuu ka fiican yahay ku wax haysto. Oo yani masalan qof baa wuxuu haystay $10 gebigaba, midna 1 milyan buu haystay. Kii $10-ka bixiyey, kii $10-ka haystay $10-kii buu bixiyey. Kii halka milyan haystay marka $10 keliya buu bixiyey, laakiin kii halka milyan haystayna 1 milyan buu haystay, soo maaha? $100,000 buu bixiyey. Midkee fadli badan? Xilligan $10-ka waxay ka khatarsan tahay 100,000. Mashruucan hadda, mashruucan mashaariicda dalka laga fuliyo wuxuu kaga muhiimsan yahay baahida loo qabay intay la eg tahay iyo dadka u qabay nooca yihiin. Marka waxaan leeyahay cidda ka shaqaysa ee qorshaysa, soo qorshaysay ee shaqaysay ee meeshaan soo gaarsiisay, cid kastaba ha noqotee oo muslima iimaan leh, hadduu niyad fiican la yimid inuu jannada ku galay u badan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood kelimad yarar ka idhaahdo arrinta ku saabsan mashruucan. Haddaan Soomaali nahay, waxaa la sheegay hadda waa inuu leeyahay oo ay shirkadi gacanta ku haynayso 2 sano. Waxaan u baahan nahay shirkaddaas lafteeda gacanta ku haynaysa yaa sii dabagelaya. Annagu mashruucaas waa la soo waday, wasaaradda caafimaadka gacanta loo geliyay. From now on wasiirka caafimaadka u qoolan haddii wax yar ka xumaado mashruucaas iyo tiimkiisa, mas-uuliyadda ayagaa iska leh. Way ka soo gudubtay wasaaraddii tamarta iyo in la ilaaliyo, in la maintain gareeyo, in la dhowro, la ilaaliyo, la nadiifiyo, la hagaajiyo. Waxaan rabnaa mas-uuliyadda insina qaadaan. Boor iyo saxar kor ka saara lama arki kara meeshaas. Waa in sidii gurigaaga aada u ilaalinaysay inaad u ilaalisaa la rabaa, oo ummadda Soomaaliyeed hantidaa loo ilaaliyo, baahida intaa leg loo qabo. Beneficiarieska, dadka ka shaqeeya isbitaallada oo hadda Doctor Fortuna ay nagala joogto, meel kastoy joogaan from Lowy Cadde ilaa Raskamboni, waxaan rabnaa inay mas-uuliyaddaas iska saaraan, mas-uuliyad inay hawshaa iska saaraan ooy ilaashadaan oo ay dhowraan oo ay saxarga ka ilaaliyaan ayaa la rabaa. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad lagala xisaabtami doono aakhriya adduunba. Marka inay gacanta ku hayaan oo saas u ilaaliyaan loo baahan yahay. Waxaa runtii lagama maarmaana inaan u mahad celino Baanka Adduunka oo haddaan dowladda Soomaaliyeed nahay runtii wax badan nagala shaqeeya, mashaariic aada u fara badan oo waaweyn nagala shaqeeya, oo mashaariicdani ay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan dadaalkooda iyo sida ay noo gacan qabtaan. Waxyaabaha ay noo gacan qabtaan waxaa ka mid ah inay mar walba benchmarks bilaash kuma imaan. Waxaan dhibaato fara badanaa naga soo gaartay runtii, sida la sheegay waa lagu soo jeeday, waa loo dadaalay. Benchmarks aada u fara badan ayaa la isku wada xiray. Saad Soomaali utihiin, haddaad waxaan heshaan waa inaad waxa buuxisaan, waa inaad shuruuddaa buuxisaan, waa inaad inta ka samaysaan, wixii oo dhan aan soo samayn, waa inaad sharcigaa ansixisaan, waa inaad inta ka tuurtaan.
Marka bilaash kuma imaan. Shaqo kasta oo la qabtay oo dunidu ay naga caawisay, shuruudo badan markaan buuxinay bay naga caawisay. Hadday noqoto deyn cafis, hadday noqoto cunaqabtayn la qaaday, hadday noqoto meel heblo ku biir, hadday noqoto waxaasoo dhan, waxaa naga galay juhdi aan caadi ahayn oo runtii dee markii la sheego intaa waa la qaaday, si sahlan bay dadku isooga qaadanayaan, laakiin waxa naga qabsaday ma oga. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan privateka Soomaaliyeed oo qolo walba runtii markay waxaan waa la isla soo waday, ma aha publica keliya lagama shaqeyn. Deyn cafiska Soomaaliyeed ayaa xataa lacago ku bixiyay, dadaal badanay sameeyeen, way ka qayb qaateen. Mashruucan hadda shirkadaa jiray waa shaqaynayeen, intaa waa la soo wadeen. Marka sector kasta cidda ku jirta ee Soomaalida ee privateka waan u mahad celinayaa dadaalka ay runtii nala soo garab istaageen oo ay mar walba la garab taagan yihiin dowladda. Maxaa jira, ayaguna dowlad la'aan ma shaqayn karaan, dowladduna private la'aan hadda lama shaqayn karo. Marka waa la iskabayaa, waana la isla soconayaa. Annagu waxaan leenahay mashruuca ama qorshaha NTP ga aan u bixinay oo uu kani qeyb ka yahay, oo marka ugu dambaysana natiijadu tahay inay dadka Soomaaliyeed helaan koronto ku filan oo nadiifa oo raqiisa inay helaan. Ujeedka ugu dambaysa in rabna inaan gaarno meeshaas waay. Waxaan markaan aada iyo aada hoosta ugu xariiqayaa in aynu fahamno inaan nahay dad wax qabsan kara oo shaqayn kara oo dowlad effective leh ya oo u soo jeesatay in ay adeega bulsho ee waajibka ku ahaa inay gudato oo weliba si nadiifa u gudato. Adeegyada ugu adadag waasaan sheegay waa adeega korontada iyo maxaan ku dhahaa waxbarashada, tamarta iyo waxbarashada. Biyaha ayaa iyana muhiim ah, ayana dee howlo waaweyn ay ka socdaan.